الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteydii tiinaba waxa ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alle ka baqada wuxuu helayaa wanaagga adduunyo iyo kan aakhiraba. Saad ogtihiin walaalayaal, adduunyada dadku waa laba xaaladood, qofkuna labadaba waa soo maraa. Qofna laga yaabaa xaalad inuu cabbaar ku jiro. Xaaladda ugu horeyso waa xaaladda barwaaqada iyo nimcada iyo farxadda iyo wanaagga. Xaaladda kalena waa dhibaatada, masaa'ibta, xanuunada iyo waxyaabaha la midka ah. Labada xaaladood midna kama turjumayso in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu jecel yahay, ama in Ilaahay qofka uu neceb yahay, ama qofka inuu nicmo ama nimco dhab ah inuu ku jiro kama turjumayso. In badan baanu aragnay dad xoolo ku jira, xoolo haysta, barwaaqo ku jira, sida dadka waxa way ugu muuqato, maca daalika quluubtooda way gubanaysaa. Waxaanu aragnay sidoo kale oo qof kastana arkay dad iska dhibaataysan, xanuunsan, haddana nimco ku jira. Waxaa laga yaabaa inuusan maanta qadada haysan. Markaad tiraahdo bal ii waran, wuxuu alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa sheekhu. Ama kan bangiga uu u buuxo oo hadduu xataa shaqayn sanadka soo socday 10 sano uu lacagta hadda uu haysto ay ku filan tahay, markaad weydiiso bal xaaladda ka waran, wuxuu leeyahay wallaahi xaaladda ma fiicna, xaaladdu aad bay u adagtahay baryahan. Maxaa keenayo? Alfarqu baynahumaa huwa aliimaan. Farqiga u dhexeeya labadaa qof waa iimaanka. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu tala saaranayaa, wuxuu og yahay noloshan in laga tegaayo. In aliimaana idaa dakhala fii qalbi mu'minin yaraa gayra mumkinin mumkina. Iimaanka qofka markuu qalbigiisa galo, waxyaaba aan suurtagal ahayn dadka kale u ahayn ayaa asaga suurtagal la ah. Abu Bakar radia allahu canh, nebigu wuxuu leeyahy yaa sadaqo bixinayo, xoolihiisoo dhan buu keenay. War maxaad ka soo tagtay, uga soo tagtay dadkii? Wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkii. Quwat liimaan. Isagoo xanuunsan qofka oo isbitaal uu yaalo oo la leeyahay cudurkaasaa qabtaa, ayuu leeyahay wax dhibaato ah malaha insha Allah. Nin odayaa isbitaal la geeyey, markaasaa waxaa laga helay kansar. Markaasuu dhakhtarkii ka warwareegay inuu u sheego, qofkii u turjumayo hoos ugu sheegay, laakiin wuxuu yidhi odayga markuu guriga tago uu dego xoogaa si tartiiba ugu sheegay. Odaygii baa wuxuu ku yidhi wiilkii turjumayey, maya hadda ii sheeg, wuxuu leeyahay oday dhakhtarka. Markaasuu yidhi cudurkii xumaa adeer oo kansarka ahaa ayuu kugu sheegay. Waxaad ku tiraahdaa buu yidhi dhakhtarka, anigu kansar iyo hergeb waa isugaga mid, hergebka caadiga ah iyo kansar waa isuga mid. Maxaa dhacay? Yani qofkan wuxuu aaminsan yahay mar kastaba inuu xagga Rabbi u noqonayo, wakhtigiisana hadduu gaaro inuu xagga Rabbi u noqonayo. Waxaan sidaa u fahmi karnaa ama sheekada hadda aan ka sheekeynayna markaan akhrino Qur'aanka, aayaadka qaar markaan akhrinaa si fiican u fahmayna. Aayaddan haddaanu akhrin doonno, Tamiim Iddaari saxaabiga la yidhaahdo markuu habeen buu akhriyey isagoo salaatuleyl tukanaya, keligeed buu ku celceliyey ilaa fajirkii laga gaaray. Rabiic bin Khaytham isagana sidoo kale taabiciinta ka mid ah ayaa waxaa weeye intuu akhriyey habeen aayaddan.
Ayuu ku istaagay, kadibna si u oynayay ayaa waxaa lagu gaaray fajirka. Alfudayl ibni Ciyaad oo aada loo yaqaano markuu akhriyay aayaddan wuxuu dhihi jiray: qaybtee talow anigu ahay? Aayaddan waa aayadda ka oysiisay culummada iyo ducaadda iyo waxa weye dadka ahlulkhayrka ah iyo dadka ahlutaqwada ah. Ilahay wuxuu leeyahay: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaan maxyaahum wamamaatuhum sa'a ma yaxkumuun. Ma waxay u malaynayaan aladiina ijtaraxuu sayi'aat, kuwa xumaanta falaya oo ku dhaqaaqaya, dembiyada ku dhacayo waaweyn, an najcalahum inaanu ka yeelno miyay u malaynayaan kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo camal saalixa la yimid, saas bay u malaynayaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, inay siman yihiin sawaa maxyaahum wamamaatuhum, noloshooda iyo geeridooda inay siman yihiin miyay u malaynayaan? Sa'a ma yaxkumuun, xuma waxa ay xukminayeen iyo xukunkooda xuma Alle subxana wa tacala yidhi. Macnuhu waxa weeye dembiga kuwa galaya oo nashrinaya xumaanta oo heesaha nashrinaya, fidinaya oo ka shaqaynaya oo dunuubta iyo waxyaabaha xunxun inay socdaan kuna farxaya markay ku faafto dadka, ma waxay u malaynayaan Alle subxaana wa tacaala inuu la simi doono dadka wanaagsan oo camalka saalix la yimaanayo oo shanta salaadood jamaacada ku tukanayo oo Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayo oo mar kastaba carabkooda ilaalinayo, dhagahooda ilaalinayo, indhahooda ilaalinayo? Ma isku mid baa labadaaba Alle subxaana wa tacala leeyahay? Ma waxay u malaynayaan isku mid inaan anagu ka yeelayno? Maya. Saa'a ma yaxkumuun, xukunkoodaas waa xun yahay, waana mid baatil ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadda kale: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma baatila dalik dannu aladiina kafaruu. Maanu abuurin buu Alle subxaana wa tacaala yidhi samada iyo dhulka baatil iyo ciyaar uma abuurin. Dalik arrinkaa in baatil loo abuuray samada iyo dhulka, dannu aladiina kafaruu waa malaha kuwa kufriyey. Fawaylun liladiina kafaruu min annaar, kuwa kufriyey naar baa u sugan. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Ma waxaanu ka yeelaynaa kuwa camalka saalixa la yimaado oo Ilaahay rumeeya kuwa mufsidiinta oo kale miyaanu ka yeelaynaa buu Alle subxana wa tacaala leeyahay? Mise muttaqiinta fujaarta oo kale ka yeelaynaa? Maya ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay, suurtagal ma aha. Ayaddu wuxuu ka hormariyey Rabbi khalqiga samaawaadka iyo dhulka. Maxaa loo khalqay? Xaq baa loo khalqay. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, geerida iyo nolosha waxaa loo abuuray in la idin imtixaamo. Axsanu ayukum axsanu camala, yaa camal wanaagsan, keebaa camal wanaagsan. Laakiin ikhwatii fillaah, qofka inuu isxisaabaa loo baahan yahay. Nolosha adduunyadaa lagu kala tegayaa, sawaan maxyaahum wamamaatuhum, nolosha dhexdeeda ayuu qofka nimcada ka helayaa, nolosha dhexdeeda ayuu qofka degenaansho ka helayaa, wanaag iyo khayr inta aakhira la gaarin. Baxthi la sameeyey ama research la sameeyey, waxaa hadda adduunyada dadka isdila waxaa u badan waddamada ugu xoolo badan. Ma aha waddamada faqriga, ma aha waddamada ugu xoolo badan ayaa dilkan ugu badan yahay dadka isdilaya. Maxaa dhacay? Nimco kastay haystaan, maxay isu dilayaan? Ma faraxsano, iimaankii baa ka maqan. Le qofka waxa uu u nool yahay garan maayo. Haddii hadda lagu yidhaahdo bil kastaba intaasaa helaysaa oo dollar, waxaana waa helaysaa, noolow, waxaa rabta sameey, dembi wax kasta sameey, wabacdeen maxaa dhacay kadib? Nolosha qofku waa inuu lahaadaa sabab. Maxaad u socotaa? Maxaad u soo kacaysaa? Maxaad u seexataa? Maxaad usoo waxaasoo dhan waxa weeye waxaa og tahay in beri qiyaamo ay jirto. Haddii kale nolosha macaan ma laha. Nolol aan dikri Alle lahayn, nolol aan salaad lahayn, nolol aan qur'aan lahayn, nolol ma aha.
Dadka faqriga ku jiro waddamada faqriga waa dadka ugu faraxsan. Qaxootigii waddamadan ka tegay Soomaaliya meelihii kale markay tageen Yurub, dad bay deris la noqdeen, waxay dadkaa maxay u faraxsan yihiin 24 saac? Inay qaxooti yihiin suurtagal ma ah, ayagaaba naga farxad badan. Waa iimaanka. Dadkeenii horay ma yaqaanaan stress. Nin oday ah oo Soomaali oo ku dhahayo stress baa ama maamo ma jirto, ragga 50-ka dhaafay hadda. Ama zamankeenan hadda dhalinyarada ah, nin dhalinyara kuu imaanaya, xalay ma seexan sheekh, baryahan dambe stress baa igu furan. Maxaa kugu furan? Reer maa leedahay? Maya. Stresska kugu furan muxuu yahay? Maya sheekhu, stress baa igu furan. Aan weydiino odayaasheena iyo aabbayaalkeen dadka inay stress yaqaanaan ma laha, liannahu waxaa laga tegay masaar alxayaa, noloshii wanaagsaneed oo islaamka iyo diinta ayaa laga leexday. Muxuu stress noogu furmi waayey iyo dhibaato kale iyo wax kasta? Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Suurtagal ma aha inaad ku noolaato barwaaqo adoo dembi ku jirta mar kastaba. Dembiga wuxuu kuu soo jiidayaa xumaan, wuxuu kuu soo jiidayaa stress, wuxuu kuu soo jiidayaa intaasoo mushkilaad, laanna adaa isku keentay. Ama iimaanka, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, raaxada iyo nimcada iyo xasiloonida waxaa laga helaa khayrka iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aan ku dadaalno dembiga Alle subxaana wa tacaala aan u toobad keenno, xumaanta aan iska ilaalino, wanaagga hala faafiyo, social mediaha iyo meelaha kale oo lagu jiro khayrka isku daya. Adigu maxaa lagu abuuray? Waxaa lagu abuuray inaa Alle subxaana wa tacaala caabudo. Kow, taasaa kow ah. Kadib adduunka wixii aad gaarsiin karto gaarsii oo khayr ah. Laakiin waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah wakhtigiisoo dhan waa social media inuu ku jiro, TikTok saan u scroll gareey, mar kastaba waxaad raadisaa gabadhan la hadal, tanna la hadal, gabadhiina sidoo kale ku mashquulsanta. Gabadhu haba niikisa hadday niikinaysay waa gabare, dembiga haba weynaadee. Nin dhanoo dhalinyara waxaa arkaysaa maanta o dhan niikinayo, videogan soo dhigayo, kanna soo dhigayo. Adoo nin ah ayaa jirkaada maanta o dhan qolocinaysa. Waxyaabaha zamankan la yaab kaleba ka mid yahay. Ilaahay baa ninkaa dhigay. Markaas waxaa arkaysaa ninkii maanta intaasuu ku mashquulsan yahay, ninka dhalinyarada, ninkii la rabay inuu waddankiisa dhiso, inuu reerkiisa u shaqeeyo, inuu wax barto, inuu cilmi raacdo, inuu adduunka wax ka bedelo, inuu ku war ragga saasaa lagu yaqaan. Laakiin waqtigan hadduu nooga dhammaado meelaha inaan fadhino oo waxba aan baran, jaamacado gelin, cilmi aan baran, maadi iyo waxa weeye diin, oo waqtigeena uu sidaa noogu dhammaado, maxaa adigu lagu abuuray? Marka isweydiiye, adduunka maxaa ku soo kordhisay adigu? Inaad iska noolaato? Maya. Walaalayaal, igraali ahaado. Waxaa weeye dad baa qoraxda fadhiya, laakiin adduunyadan waxaa loo keenay inaan Rabbi u noqono. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Mu'minka, qof mu'minka ayo faasiqa isku mid baa Alle subxana wa taala leeyahay. Laa yastawuun, ma sinna. Kuwa aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kanuu yacmaluun, wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar. Marka inta aan la gaarinba qiyaamo, waxaa lagu kala baxayaa waa adduunyada. Waqtigaada beekhaami, waqtigaada xisaabi, waqtiga aad Alle subxaana wa tacaala u dhowaanayso, khayrka, wanaaga, saaxiib wanaagsan samayso, noloshaada wax ka bedel si aad u gaarto meel wanaagsan. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.